Tusaale yaraan ku siinaa. Markii aan Heritage madaxda ka ahaa, daraasad ayaan weydiinay qof inuu noo sameeyo. Qofkaasna maalin dheed meel public ah isagaaba ka sheegay, waa madaxweynaha hadda Mustafa Cagjar ninka la yidhahdo ayaan markaas weydiinay, maadaama dhulka gobolka Soomaalida kasoo jeedo. Isagaana hadda meel fagaaraha ka sheegay, anu maba sheegi lahayn. Daraasadii wuxuu ku qoray, markuu daraasadda noo qoran waxay ahayd 2013-kii, oo aan Etoobiya waxaan dhahan, bal horta annagoo hay'ad cilmi baaris aan isku dayno horta Etoobiya inaan baranno, fahmno. Wuxuu sheegay 2018, 15, 5 sano kabacdi uu yidhi, Itoobiyada hadda jirto oo Tigreegu ka sid caleeyaan oo carrada haystaan ma sii jiri doonto, isbeddel xoog laha dhici doono. Exactly sidii horta noqotay. Maxaa yeelay nin wuxuu ahaa fahamsan, aqoon u leh oo dorosi kara ee waxa soo socda. Halkaas daraasaan ka samaynay. Ka waran haddii ay jiri lahaayeen hay'ado amni iyo kuwa istraatiiji ah oo daraasado joogto ah ka sameeya dalalka dariska ah, kuwan Carbeed, kuwa reer galbeedka, danahooda aan fahmi lahayn, afafkooda aan baran lahayn, haddaan yeelan lahayn? Laakiin diblomaasiyiinta loo diro dalalkaas iyo duruufaha loogu diro, aniga adigu waa ka warqabnaa.
Aad iyo aad.
Kafiil siyaasadeed, wiilkan iyo gabadhan iga geey walaalow, safaaradda Addis igu qoray baashu taallaa.
Maan ka dhexgalay madaxa hore sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin mar aan u tagnay markuu meesha jooga awoodda lahaa, wuxuu nooga sheekeynayay sirdoonkii waxyaaba kusoo kordhiyay. Marka wuxuu nagu yiri, waxaan markii koobaad aan qoray dad af Xabashi yaqaan oo miidiyadooda noola socdo waxay ay sheegaan. Waa saa sheegtay. Waxaan rabay inaan aad isku qabato arrimahan isdiidooyinka gobolka ee ka jira markii siyaasadda arrimaha dibadda la fiiriyo, tusaale oo kale Masar, Eritrea, Etoobiya, Turki oo shidaal ka qoday Soomaaliya hataad la socoto, Maraykanka aragtidooda shidaalada in Turki oo kale ay ka qodaan, Khaliijka. Bal hal mar isku wada qabo siyaasadda arrimaha dibadda.
De markii lasoo koobo, waa sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka kooban tahay isdiidooyin. Waxay ka kooban tahay masaalix taban iyo togan. Dal walbana mid waa meesha maslaxadda toganna inaad ka faa'iidaystaa, midda tabanna aad ka waabataa.
Waa saas.
Sidee u samayn lahayd marka? Xirfad aad u sarreysay u baahan tahay oo diblomaasiyadeed. Waxay u baahan tahay fikir istaraatiiji ah oo madaxda dalka iyo dowladdu ay ka leedahay dalkaas. Anuu intaan ogahay, laakiin hadda si habqan ah oo laga kor dhacay ayaa wax walba loola macaamilaa. Annaga dal markaan nahay, dalalkan dariska hadda waa ismuudannahay, ma kala maaran, waa isku khasbannahay inaan nabad ku wada noolaanana, maslaxadeenna ku jirta. Iyaguna waxay rabaan, waxbay naga rabaan, annaguna waxbaan ka rabnaa. Anu marka waxaan qabaa isdiidooyinkaas in laisku maareeya u baahan yihiin. Waxaa kaloo muhiima inaan kala barano awoodda kala sarreysa ee adduunka. Maraykanka adduunka ugu awood badan, asagaa hadda ugu sarreeya. Asagaa waa kuwa aragtay maalin dhaweed madaxweyne Trump markuu tagay Khaliijka, wixii Lacaga iyo soo dhaweyn iyo loo sameynaya iyo sida loo indhasarcaadiyey.
Lacag soo dhawaasiya.
Wax kale maahan, maslaxada laga leeyahay, soo maha?
Sax waay.
Waxay fahamsan yihiin maslaxadooda inay taallo inuu Maraykanku heshiis la ahaado.
Waa saas.
Annagu horta saas inay noogu caddahay.
Inkastoo laakiin oo arrintaasi aanu fikran ka qabo ah in madaxda Carabtu ayagu doontooda ay ka shaqeeyaan oo dadkooda aysan aad uga fikirin.
May, dadkooda inay ka fikiraan waa halkooda, laakiin ugu yaraan waxay leeyihiin Waxay leeyihiin hiraal siyaasadeed, moogtahay, vision siyaasadeed oo dheer ay leeyihiin, soo maha?
Danahooda siyaasadeed.
Annaga marka waxaan u baahannahay horta kala sarreyntaas inaan fahamsannahay, dalalka awoodda leh inaan inta badan isku dayno inaan isku dhinac jirno, sababtoo ah waxaan ugu filan hindhisadooda aan u dhiman karnaa.
Ah, sax waay.
Aan ugu filan kuwa aan isaga filannahay qaarkood inaan iska caabino, kuwa aan ognahay inaan maalinaba isku maslaxad noqon karin. Waa hadda waxaan naqaanaa dalal badan oo Carbeed oo dharaar xer iyo habeen ka shaqeeya in ay dalkeena kala gooyaan, qarsoodina maaha.
Waa official.
Dalalkaas marka haddaanan abbaarin oo aanan sheegin oo aanan iska qaban oo aanan istaraatiijiyad ka yeelan, waxaan kaloo u baahannahay horta inaan naqaano dalalkan, Axmedow. Hadda ka hor baa Gabre ninkii la dhihi jiray oon weligay la sheekaysan baa 2017-kii shir isugu nimid Khartuum, aniga nin kale. Waxaan weydiinay, "Gabrow, maxay tahay waxaan Soomaalida kaa sheeganaysa?"
Gabra markaa wuxuu ahaa ninkii oo Muqdisho markii Ethiopian qabsay, Ninkii hogaaminayay, kadibna ninkii military intelligence-ooda ama sirdoonka ciidan ku jiray oo saameynta ku lahaa siyaasadda labadii doorashada.
Ciidanka Xabashida kusoo hogaamiyey. Saameyn badanna dalka kusoo yeeshay. Wuxuu ugu yidhi Meles markuu dalka qabsaday 3 bilood ka bacdi uu ii yeeray aniga iyo nin kale. Wuxuu yidhi, "Malafka Soomaaliya idinkaa idinku wareejiyey." Maalintaas ilaa maanta, markaasna waxay ahayd 2017 Oktoobar bay ahayd, Khartuum baan isku aragnay. Ayuu yidhi, "Ilaa maantaan gacanta ku hayaa," yidhi, "malafkaas qof kasta iyo qabiil kastana waa fahamsanahay." Waxaan ogahay aniga aan aqaanaa ugu yaraan saddex qof oo Etoobiyaan ah oo academics ah oo PhD ku haysta, ku takhasusay Soomaaliya bis, academics ah, dad aqoonta ka shaqeeya ah. Intaasoo qof oo sirdoonkooda iyana laga yaaba inay ku jiraan.
Intelligence.
Horta annaga yaa noo fahamsan Etoobiya? Yaa Kenya noo fahamsan?
That's the question.
Yaa Turkiga noo fahamsan?
Waa su'aal
Yaa noo fahamsan waxaas oo dhan?